Korom la'aan ayuu u baaqday kulanka toddobaad oo qayb ka ahaa kalfadhiga afraad oo yeelan lahaayeen mudanayaasha golaha shacabka. 100 xildhibaan ayaa fadhiga maanta soo xaadiray, taas oo aan suurtagal ka dhigi karin inuu furmo kulanka maanta, maadaama uu fadhiga golaha ku furmo ama kulan walba uu ku furmo wax ka badan 139 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo qorshuhu ahaa kulanka maanta inuu shir guddoomiyo ayaa xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha waxa u diray digniin adag.
Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku adkaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan, soo xaadiraan. Ummaddii shalay maaragtay dooratay oo ayagana kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay u shaqaynahayn, inay waajibaadkooda inay fushadaan oo maaragtay soo xaadiraan baan u jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama koorumka la waayey, adduunyada hataa meelaha qaarkood waxaa jira baarlamaanka haddii sharciga maalintii la furaayana quorum aa lagu shaqeeyaa, maalintii codka la qaadahayna quorumka la sugaa. Laakiin adduunyada waxaa jirta baarlamaanada qaar waxaa jira in haddii ilaa 50 xildhibaan oo kale soo fadhiistaan dooda sii socon karta hataa waa jirtaa. Hadda kahor markaan aragnay dadkeen maraan soo jeedinay, dadku waa ka shakeen, waxay yidhahdeen maya, dadka haddii saas la yidhaahdo waa fududaysanayaan, ayadoo quorum dhammaynin marna yaan la furin. Taasaa noo qoranaya, dastuuri noo ah, heer hoosaadkeena ku cad. Marka sidaa daraaddeed anagoo quorum helin shirki lama furi karo. Sidaa daraaddeed markii shirki maanta wuxuu u baaqiday quorum la'aan, ayadoo aan dareensanahay in magaaladan xildhibaanada ay joogaan, taas anaga ceeb nagu tahay. Sidaa daraaddeed quorumka shirkeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo maaragtay Isniinta haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka oo bannaanka kula hadlay warbaahinta, ayaa eedo kala duwan waxay u jeediyeen guddoonka golaha.
Baarlamaanka waxaan la yaabanahay 175, 155, 145 maba dhaafaanbo. Boqolka kale xataa meelay jiraan waxaa lagu leeyahay qaaraa jaamacado dhigto, qaaraa waxaa lagu leeyahay laba laba kunoo doolaraa la siiyaayo, bannaankaasaa loo diray. Marka baarlamaanka in musuqa laga dhaafaa fiican, sababtoo ah waxaa ku dhaaratay kitaabkii Ilaahay.
Lillahi rabbil caalamiin wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta oo sanadka cusub oo 2024 inoo bilaabanayo oo 1da January aan joogno, waxaan ku balansaneyn kulankii caadiga ahaa ee kalfadhigii inoo furmay dhowaan oo ajendayaal muhiima ay baarlamaanka hor yaaleen. Nasiib darro waxaa dhacday in kooram la'aan uu kulankii u baaqday oo xildhibaanadii ay soo xaadiri waayaan. Runtiina arrintaas sanadka cusub inaan ku bilaabanno xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka kooram la'aan waa nasiib darro aada u weyn. Dalkan waxaa taalla shaqo badan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.